Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, caawa waxaynu ku sugannahay magaalo xebeedka Garacad, halkaasoo hadduu Eebbe yidhaahdo maalinta berriya aynu ku ciidi doonno. Marka hore waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Gudaha magaalada Garacad baan caawa joognaa. Waxaan rajaynaynaa maalinta berriya in bulshada reer Garacad ay idin soo oran doonaan asxaabtayada iyo dhammaantiinba kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqah nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in si wada jir ah loo ciido maalinta berriya, maadaama meelo badan laga arkay. Magaalada gudaha Garacad ayaanu ku sugannahay, saa haddaba arkaysaan, oo caawa aynu joogno. Hadduu Eebbe yidhaahdo barnaamijyo badanna aan rabno inaan kaga soo gudbino asxaabteenna, iyadoo magaaladu caawa ay dadku ciidaysanayaan. Koley intiini taqaanaa waa taqaanaa, intaan aqoonna caawa ayay baranayaan. Asxaabtan kale ee markaa nala socota, waxaan nahay asxaab badan oo meeshan ku sugan, sida hadda arkaysaanba magaaladan aan ku dhex marayno. Waayahay asxaabay, habeennimadan ayaynu meelaha marmaraynaa. Waxaan rajaynaynaa goor aan fogeyn, hadda waa 10kii habeennimo, inaynu markaas hurdo tagno goor dhow si aynu subax ugu soo kacno salaada ciidda insha Allahu tacaala. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, asxaabtayada Farxaan Show. Ciid wanaagsan. Weli magaalada ayaynu dhex wareegaynaa. Asxaab kaleeto oo annaga nala socotay ayaa goob kale tagtay. Asxaabtaasaan rabnaa inaan u tagno insha Allah. Magaalada Garacad dee maalintii u aragteen baan filaya, habeenkii arka sida ay tahay oo magaalo weyn, dadkiina u qaba inay magaalo yar tahay. Waxaa ku nala socda nin la yidhaha Cabaas Cabdiweli Gaboose, saaxiibkay oo ciid ka yimid. Kolley ciid leerar kama baxaan baan u malaynaya habeenkii. Caawa magaalo leyrle waan dhex marsiinaynaa. Marka inta hadda aan ku soconno waa gudaha magaalada. Weli dadku waa ay ciidaysanayaan, dharkii ciidda ayay gadanayaan, goobaha waa wada furan yihiin, iyadoo weliba xilli dambe ay tahay saacaddan oo ay tahay 10kii habeennimo ayay goob walba shidan tahay oo dadku ay marayaan. Marka bal aynu aragna markaa. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr asxaabay. Waayahay asxaabay, asxaabteeda Farxaan Show ayaa halkan nagala socon doontaan wixii barnaamijyaha berri haddii la yidhaahdo. Caaway waa hordhacun aan idinkugu talagalay inaan idiin sheegno inaynu markaas aan ku sugannahay magaalada Garacad, barnaamijyana aan idinkaga soo diyaarinayn haddii la yidhaahdo. Xilligan waa xilli habeennimaa, xilli dambana ah. Sida aan rabnana insha Allahu tacaala inaan ka hurdo tagno xilligan wixii ka dambeeya, si subaxii aroortii hore aan u kacno. Magaalada Garacad ayaan cabaar idin tusnay. Dabcan berri baana si fiican u arki doontaan Garacad gudaheeda, xeebta, barnaamijyada dekedda ka socda, waxaasoo dhan berri baan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Asxaabtayada nagu cusub ee muuqaalkan daawanaysa waxaan leeyahay muuqaalka subscribe gareeya, channelkana ku taxma insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan idinkaga tegaynaa iyo habeen wanaagsan, khamiis wanaagsan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.